Bilowga filimka cod ayaa inoo sheegaya sida hooyo jecel carruurteeda ay uga difaacayso wax walba. Haddii uu qof isku dayana inuu dhibaateeyo qoyskeeda, halis walba inay u horeyso ayuu inoo sheegayaa codka. Intaas kadib sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa hooyo Rose lagu magacaabo. Rose waxay quful ku xiraysaa qol yar oo ku yaalay qaybta sare ee gurigeeda. Tanina waxay caddaynaysaa in wax muhiim ah ay ku jiraan qolkan. Miiska cashada ee gurigan, Rose gabadheeda Maisie waxay ahayd mid ku mashquulsaneyd samaynta keegan. Halkanna waxaan ogaanaynaa inay u samaynayso qof muhiim ku ahaa ayada. Qofkaasna wuxuu ahaa aabbaheeda. Waqti xaadirkanna isaga wuxuu ku fadhiyey kursiga curyaanka, mana uusan awoodin inuu hadlo. Rose ayaana mar walba ceerbado ku duri jirtay. Intaas kadib Maisie ayaa shumaca keega daminaysa. Saddexdoodana hal mar ayay wada farxayaan. Wixii intaa xigeenna aabbaheeda ayaa hadiyad siinaysa, iyadoona sidoo kale sawir la galaysa. Inta ay dabaaldega ku jireenna Maisie ayaa daawooyin ku duraysa aabbaheeda. Keegii ayaana intaa kadib afka u gelinaysa. Tanina waxay muujinaysaa farxadda qoyskan ay ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hal mar ay wax walba isbedelayaan kadib markii guriga qof aan la garnayn uu soo garaacay. Ninkan oo bannaanka taagnaa ayaana ku qeelinaya in la badbaadiyo walaalkiisa oo dhaawac halis badan ahaa. Rose marka hore waa ay ka baqaysa in albaabka ay ka furto. Si kastaba ha ahaatee, oohintiisa ayay u adkaysan weynaysa, ugu dambayntiina ay ka furaysa. Rose markay ay aragtay ninkii dhaawaca ahaa, walaalkiisa ay ku amraysa inuu isbitaal geeyo. Si kastaba ha ahaatee, isagoo ka baqaya dabeelaha xoogga badan ee bannaanka ka dhacaya, Rose ayuu ka codsanaya in ugu yaraan dhiigga ka socda ay ka joojiso. Intaas kadib Maisie ayaa bilaabaysa in hooyadeeda ay caawiso. Labadan walaalana waxaan ogaanaynaa in lagu kala magacaabo Jack oo dhaawac ahaa iyo Matty. Dadaal dheer kadibna Rose ayaa ku guulaysanaysa in dhiiggii ka socday ay ka xirto. Matty ayaana u sheegaysa in walaalkiisa uu caafimaadi doono. Intaas kadib isaga wuxuu aadayaa musqusha si uu dhiiggii walaalkiisa isaga soo dhaqo. Halkanna mindi uu watay ayuu ku qarinayaa sigsaantii u xirneed. Intaa kadib marka uu soo laabtay, walaalkiisa Jack oo hurdaya ayuu arkaya. Maadaama Rose ay caawisayna, wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo. Wixii inta xigana cunto ayaa la siinayaa, iyadoona Rose ay weydiinayso siday wax u dhaceen. Matty wuxuu u sharaxayaa inay u socdeen inay la kulmaan nin kale oo walaalkiisa Jack ay saaxiibo ahaayeen, kaasoona ahaa mid ku sugaya webi halkan ka dhowaa. Si kastaba ha ahaatee, Matty uma sheegayo ujeedkii ay ninkaas ula kulmayeen. Isla wakhtigana Jack ayaa Rose u sheegaya in kalluumaysi uu ahaa ujeedka kulankooda. Intii ay wadaadlayeenna Jack qoyskan ayuu u sheegaya in qasab ee tahaba inuu helo meel uu kala xiriiro saaxiibkiisa oo sugayay, balse Rose ayaa u sheegaysa in halkan uusan wax signal ah soo gaaraynin. Nasiib wanaagse waxay u sheegaysaa inuu kala xiriiri karo taleefanada waddooyinka, kaasoona ahaa mid gurigooda xoogaa u jiray. Beri subax ayayna u soo jeedinaysa inay geenayso haddii uu u baahdo. Intaas kadib Jack ayaa dalbanaya qol uu dharka isaga bedelo. Walaalkiisa Matty ayaana intaa kadib geenaya. Halkan labadan walaalo waxay ogaanayaan in boorso qaldan ay soo qaateen. Boorsadanna waxay ahayd mid ay wateen ka hor inta aysan gurigan soo gelin. Labadoodana waxaan ogaanaynaa inay ahaayeen kuwo la shaqaynayay kooxo gaangaystaro ah. Boorso lacag ku jirta oo loo soo diray ayayna kaga soo tageen gaarigoodii oo ay shil ku galeen. Tanina waxay ku qasbaysaa inay aadaan dhinaca gaarigooda. Intaas kadib Jack ayaa Rose gaarigeeda ka codsanaya, iyadoona walaalkiisa Matty uu iska dhigayo mid xanaaqsan. Jack Rose ayuu u sheegaya in Matty boorso uu lahaa ay kaga soo tageen gaarigooda. Arrintan awgeedna wuxuu ka codsanayaa inay ka caawiso. Rose marka ay aragtay Matty oohintiisa, ugu dambeyntii way ka aqbalaysaa, iyadoona shuruud uga dhigaysa in Matty ay qol gaar ah ku xirayso, maadaama ay ka baqaysa in gabadheeda uu waxyeelo u geysto. Intaas kadib ayada iyo Jack marka ay baxeen, Maisie oo furaha haysa ayaa bilaabaysa in Matty oo qol ku xirnaa ay wadahadal la bilowdo. Intaas kadib albaabka qolkii uu ku xirnaa ay ka furaysa. Matty wuxuu ka codsanayaa inay geyso dabaqa sare ee guriga. Halkanna wuxuu ku arkayaa qol xiran. Maisie ayaana durbadiiba u sheegaysa inuu yahay qol ay hooyadada Rose leedahay, qof kalena in uusan geli karin ayay u raacinaysaa. Dhinaca kale Rose iyo Jack waxay ahaayeen kuwa ku wajahnaa dhinaca Jack gaarigiisa. Markay imaadeenna Jack ee ka codsanaya in gaariga ay ku sugto, halka isagana uu boorsadiisa lacagta ka soo qaadanayo gaariga. Nasiib xumana Rose ayaa ogaanaysa in meyd uu ku dhex jiro gaarigii uu lacagta kala soo baxayay. Xaaladana waxay kasii daraysaa marka uu biskoolad ku qabtay si ay markaa u geyso goob uu kala xiriiro gaangiistar kale oo ay wada shaqaynayeen. Intaas kadib waxay keenaysaa halkan oo uu ka wacan karo. Inta uusan ka deganna Rose ugu hanjabaya inaysan gaariga ka tegi karin. Ku soo laaba guriga, Maisie ayaa Matty soo gelinaysa qolkeeda. Labadoodana waxay noqonayaan kuwa si fiican isku baranaya. Dhinaca kale Jack ayaa wacaya booskiisa oo ka sareeyay, kaasoona isagana gaangiistar kale ahaa. Halkan waxaan ogaanaynaa ninkii gaariga ku dhintay inuu ahaa ninkan uu la hadlayo wiilkiisa. Argagax awgeedna marka booskiisa uu weydiiyey xaaladda wiilkiisa, Jack wuxuu uga jawaabaya inuu caafimaad qabo, isagoona ka qarinaya in shilkii ay galeen uu ku dhintay. Dhinaca kalena Rose waxay raadinaysaa waxay isku difaacdo. Nasiib xumana Jack ayaa durbadiiba u imaanaya, isagana wuxuu uga digayaa halista ka dhalan karta haddii booskiisa uu ogaado dhimashada wiilkiisa. Dhinaca kale Maisie waxay bilaabaysaa in Matty ay ku celiso qolkii ay hooyadeeda ku xirtay ka hor inta aysan imaanin.
Intaa kadib marka Jack iyo Rose ay guriga imaadeen, Jack ayaa Maisie ku amraya in walaalkiisa ay qolka ka soo furto. Si lama filaan ahna sarkaal booliis ah ayaa bannaanka guriga imaanaya. Isla markiina Jack ayaa Rose ku khasbaya in sarkaalkan ay la hadasho, maadaama isaga iyo walaalkiisa ay booliiska baadigoobayaan. Intaas kadib marka sarkaalkan uu guriga soo galay, Rose ayaa uga jawaabaysa dhammaan su'aalihiisa. Si kastaba ha ahaatee, shaki weyn ayaa galaya kadib markii sawir haaf ah oo jeexan uu derbiga ku arkay. Maisie aabbaheeda isagan wuxuu ahaa mid si aad ah sawirka u eegayay. Rose waxay isku dayaysaa in sarkaalkan ay shakiga ka saarto. Si kastaba ha ahaatee, kahor inta uusan bixin, sarkaalkan Rose iyuu weydiinayaa sawirka Maisie oo ahaydba gabar ay sannado badan booliiska raadinayeen. Isla wakhtiganna Jack ayaa weerar sarkaalkan ku bilaabaya. Dhinaca kale, Maisie ayaa Mati madaxa wax uga dhufanaysa. Ugu dambeyntiina sarkaalkan ayaa Jack ka adkaanaya. Nasiib xumane, Rose ayaa isagana qori ku dilaysa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa in Jack iyo walaalkiisa ay ku xirto qaybta hoose ee gurigeeda. Waxay intaa xigana meydka sarkaalkii booliiska ahaa ayaa gurigeeda ka saaraysa. Xoogaa kadibna Jack waxaa u suurgalaysa inuu ka baxsado gacantii uu ka xirnaa, sidoo kalena walaalkiisa Mati ayuu ka furaya. Waxay intaa xigan labadooda waxay bilaabeen inay ka baxsadaan guriga. Dadaal dheer kadibna waa ay u suurgalaysaa. Halkan Mati wuxuu rabay inuu isaga tago gurigan. Si kastaba ha ahaatee, Jack ayaa ka diidaya, maadaama boorsadoodii lacagta ay taalay gudaha guriga. Isfaham waaganna dooday ka dhex abuuraysa labadan walaalo. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa in Mati uu qabo cudurrada maskaxda ku dhaca, mararka qaarna isaga si sabab la'aan ayuu isaga xanaaqa. Si walba ha ahaatee, Jack ayaa ku khasbaya inaysan ka tegi karin gurigan ilaa ay boorsada muhiimka ah ka helaan. Intaas kadib qaybta sare ee guriga ayuu fuulaya si uu markaa u galo Rose qolkeedii gaarka ahaa. Dadaal dheer kadibna daaqad ayuu ka soo galaya. Gudaha qolkeedana haweeneydan oo xirxiran ayuu ku dhex arkaya. Sidoo kalena dhalo ay ka muuqdeen kaamirooyin ku xirnaa guriga ayuu ku dhex arkaya. Xaaladdan waxay kasii daraysaa markuu ogaaday in haweeneydan laga jaray xubnaheeda qaar. Iyada ayaana sidoo kale ahayd Maisie hooyadeeda dhabta ah. Intaas kadib haweeneydan ayaa Jack ka codsanaysa inuu nolosha dhaafiyo, maadaama ay u dulqaadan weysay xanuunkii hayay. Dhinaca kale, Rose ayaa ogaanaysa in labadii walaalo ay baxsadeen. Mati wuxuu ahaa mid isqaranayay. Rose oo biskoolad wadata ayaana ugu imaanaysa halkii uu ku dhuumanayay. Iyadana waxay go'aansanaysaa inaysan wiilkan dilin, maadaama uu isaga u ekaa wiilay ayada dhashay, kaasoona mar hore ka dhintay. Rose Mati ayaana hadda ula dhaqmaysaa sida inuu yahayba wiilkeeda oo kale. Intaas kadib Jack ayaa boorsada lacagta gacanta ku dhigaya. Isaga iyo Maisina waa ay kulmayaan. Jack wuxuu u sharaxayaa ayada in Rose aysan ahayn hooyadeeda dhabta ah. Tanina waxay ka dhigaysaa in Maisie ay dib usoo xasuusato qoyskeeda dhabta ah. Ugu dambeyntiina iyada iyo aabbaheedii jirnaa guriga ay ka baxsanayaan, halka Jackna uu walaalkiisa ka raadinayo guriga si ay iskula baxsadaan. Si lama filaanahna markay ay is arkeen, Mati wuxuu ku adkaysanayaa inuusan ka tegaynin gurigan, maadaama maskaxdiisa ay aamintay in Rose ay tahayba hooyadiisa. Nasiib xumana markay ayada guriga kusoo laabatay, xabad ayay Jack qoorta ka marinaysa. Intaas kadib iyadoo isaga raadinaysa, madaxa ayuu wax uga dhufanaya. Si kastaba ha ahaatee, Mati ayaa ka hor istaagaya in Rose uu dilo. Wixii inta xigana Mati ayaa walaalkiisa Jack feer ku bilaabaya. Intaa kadib Mati inta uu ku mashquulsanaa inuu hubiyo Rose caafimaadkeeda, Maisie ayaa Jack guriga kasoo badbaadinaysa. Isla wakhtigana Jack booskiisa oo Mark lagu magacaabay ayaa ahaa mid kusoo wajahnaa gurigii uu joogay. Mark wuxuu ahaa mid helay xogta locationkooda. Dhinaca kale, Jack iyo Rose way isceersanayaan. Ugu dambeyntiina Jack ayaa dhismahan isku qarinaya. Si lama filaan ahna Mark ayaa bannaanka guriga imaanaya. Intaas kadib Jack wuxuu u cararayaa dhinaca gaarigii uu Mark saarnaa. Isagana markuu u sheegay dhimashada Mark wiilkiisa, hadalkan aad iyo Mark uga caroonaya, wuxuuna bilaabay in biskoolad uu madaxa ka saaro, isagoona intaa kadib Rose ugu hanjabaya in Jack iyo walaalkiisa Mati uu dilayo. Si kastaba ha ahaatee, Rose ayaa ku adkaysanaysa in Mati uusan wax dhibaata u geysan karin, maadaama uu isaga hadda noqday wiil ay ayada korsanayso. Si lama filaanana Jack ayaa mindi lugta ka gelinaya Rose, ayaana durbadiiba Mark sii dhammaystiraysa. Mati wuxuu dagaal la galayaa ninkan oo Mark gacanyarihiisa ahaa. Nasiib xumana isaga ayaa Mati iyo Rose ka adkaanaya. Isla wakhtigana Maisie oo aabbaheeda gaariga u saarnaa ayaa dardaraysa ninkan. Ugu dambeyntiina goobtay isaga baxsanayaan iyada iyo aabbaheeda. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Maisie oo joogta xarunta booliiska. Aabbaheeda ayaana loo sheegaya inuu caafimaadi doono. Dhanka kale, Rose iyo wiilkeeda cusub Mati ayaan arkaynaa ayagoo jooga guri kale oo magaalada ka baxsanaa. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Jack uu yahayba mid ayada u xirxiran. Mid ka mid ah lugihiisana Rose ayaa ka goysay. Halkaas inuu filimkan argagaxa leh ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta leh, waxaan ku xasuusinayaa inaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.